Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan Soomaali weyn. Waxaad leeyahay asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan. Waa Naawil Cooking oo one week maa soo gelin, one week ma soo gelin. Mashquul mashquul adduunyaa la iska noqday, ma garatay? Iyo asxaab raalli iga noqda, asxaabteeda qaayaha iyo qiimaha badan, meel kastoo aad joogtaan daclada dunida waa mahadsantihiin, waa laydin salaamahayaa. Waa Naawil Cooking oo wiigaan soo geli. Maanta cunto ma karinayo, cuntada aan cunaya idin tusaya, ma garatee? Sheeko yarna waa inoogu tuuraya. Horta saaka ma quraacan. Hadda waxa weeyaan 4tii iyo wax 5tii oo kusii socotaa. Markaan soo kaco waxaan jeclahay biyo ina cabo. Biyo badan dadka cabana maba ihiba, laakiin inta badan koob yar oo aan weliba weyneyno biyaa baan jeclay ina cabo markaan soo tooso salaada subax kadib. Markaan koobka biyaha cabo, abaar baan kusii joogjoogaa. Laakiin saaka koob biyahana waa cabay, saddex xabo oo timirana waan ku quraacday. Quraacdaydu intaasay ahayd, ma garatee? Maantana quraacdan baa ciyaalku samaysteen, iyagoo samaysanayaan ku yidhi aniguna cuntaan doonaya. Markaa cuntadii lay keenay anoo saa u fadhiya ayaa nala wadaagaya. Wallaahi maasha Allah, tabaarak Allah. Xabad baan cunay, tanoo kale baan dhadhamiyey. Saasaa loo sameeyey ama sidaas ujeedaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa malab wixii hoosaa laga dhigay. Waxa rabtid baa ku darsan kartaa, malab, chocolate, waxaad doonaysid, wax Allah waxaad doonaysid baa ku dari kartaa. Saasoo u jajabi maayo, wax jajabaya maaha, magaratay? Kaas saas u gogo-ahaya. Cuntadaasaan cunaya iyo koob shaaha. Koobka shaahna waa kan. Markaa koobka shaah baan anigu soo karsaday, koob shaah Soomaali. Laakiin halka qudrad baa ii taalla. Qudradda waxaa idiin tusayaa horey, qudrad waa idiin tusay, laakiin qudradda waxaa idiin tusayaa inaad sidaan miiska u dhigataan oo caruurta u gogoysaan, caruurta siisaan tufaaxa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhanaan buu leeyahay, dhanaan badan oo jirhkeena u baahan baa ku jira. Kana waa cambihii, cambalafkii weeyaan. Kana liintii weeyaan. Kana waa banaanadii ama mooskii, ma garatay? Saxankan anigu saa miiska u dhigaa. Anigu waa iska buuranayaa saxaab, laakiin dadka cuntada badan cuna ma ihi wallaahi. Cuntada badanna anigu waan ka deeqaa, ma jecli. Laakiin matalba intan oo kale miiska markay saarantay aroortii aan soo tooso, sometimes waxaan ku quraacdaa hal tufaaxa iyo koob biyaah, ama xabad banaana iyo koob biyaah, ama xabad liina iyo koob biyaah. Intaas aniga iyo dabeecada. Hadday gaadhaba 12-kana maba quraacdaba. Waa inaan qadad sugaa inta qada la diyaarinayo, ama anigu aan diyaariyo ama ciyaalku waxaa ku bartaane. Kana waxa weeye babaay. Babayga hees buu lahaan jiray. Tal maxay ahayd hees? Amba babaay, ma garata? Kan ciyaalku ma cunaan inta badan, laakiin dee Naawil baa cunaysa. Haddii ciyaalku cuni waayan, maxaa iga galay? Ciyaalku carruur yar maaha, beebiyaal maaha. Kaasay cunayaan, ay jecel yihiin qaarkood, qaarna maba cunaanba. Marka kan Naawil Cooking baa marba in yar iska cuni doonta, insha Allah, haddii Ilahay inoo calfo. Laakiin Soomaali ay qudradan carruurta miiska u dhiga. Wallaahi aniga miiskayga sometimes mooyaane, dee ma odhan karo mar walba way taallaa, bini aadan baan nahay, laakiin majority-ga way taallaa inta badan. Aniga taasaa miiska ii taalla. Qofkii cuni waaya qadada, tana wuu markaa qaadanaya. Haddaadan rabin qadada, haddaad sugayso, haddii ilmuhu iyagoo yaryara ay aada u gaajoonayaan, intaad cunto u diyaarinsid, banaanka laga imaanaya, waa la shaqeynaya, iskuul baa laga yimi, intaan siisi. Intaas waa intaas, insha Allah. Qudrad cuntadan caruurta inoo keenana Allah inoo barakeeyo. Caruurteena baa inoo samaysa, insha Allah. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin caruurtana. Waxaad bartaan cunto karinta. Inagu reerka oo dhan cuntadan karina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kasta la dhacdhac baa layahaa, la dhacdhac. In badan baa laguu soo korinaya, weligaa dabada lagaga jiri maayo. Marka waa inaad bartiin carruurta si cunto u karsato. Intaa markaan ka nimaadno, yaa asxaab, ayaa dhaweyd gabadh baa arkay ooyeysa oo midyaha lala wareegayo oo ka cabanaysa ninkeeda. Ninkeeda waxaweeyaan way kala tageen say u sheegayso. Muddo badan bay kala maqan mooye, 6 sano mise 5, 6 sano ilaa 7 sano, 7 sano moodaya intii waan kala maqannahay. Marka nin kaleba guursan bay tidhi, sidii baan usoo fadhiyaa. Hadalka marka lasoo koobo, guurna waa hindisi waaye. Mar dambe ninkaygii hore unbaa ii muuqanayo, ma fahmaysaa?
Markaa say u sheegayso markaan dhageystay, gabadha waxay ka hadlaysaa Ilaahay markii u horreysay nasiibkeeda wuxuu siiyey nin Soomaali wanaagsan baa Ilaahay siiyey, wiil wanaagsan oo dhalinyaro ah oo age-keeda oo Soomaaliya ay ku faraxsan tahay oo waxba ka hagranayn ayaa Ilaahay siiyey. Ma fahantay? Markii sidaas muddo loo wada socday, shaydaan baa ka sayd calaysiiyo, naagaa gurigii ka saaray, naago baa gurigii ka saaray la saaxiibta. Naagihii waxay isku direen reerkii oo gabadhii baa la xuuqiyey, gabadhii baa naagihii ka daba shaqeeyeen. Waxaa la yidhi ninkan kuma anfacayo, ninka kan iska eri baa lagu yidhi. Waana dadka Yurub jooga ama Maraykan joogaan, waxay leetahay Yurub bay joogtahay. Marka waxaa lagu yidhi ninkan kuma anfacaye, ninka kan faraha kala bax abaayo, ninkaaga iska eri baa la yidhi, nin kuu qalmo maaha. Naaguna way ka caqli badiyeen. Iyadaa dee naag dhalinyara ha noqoto, laakiin haddana still way garan weyday oo maskaxdeeda intay isla fadhiisata way fahmi weyday ninkaaga maxaad uga baahan tahay. Dumar baa tahay, intii aad uga baahnayd nasiibkaaga Ilaahay wuu ku siiyey oo waad ka heshay. Waa nin wanaagsan oo dayiba oo ku holiday geynaya. Waxay ku leedahay holidayga wuu geeyaa, cuntada wuu ii keenaa, anan ogeyn buu cuntada iisoo qabtaa, cunto kasta oo lacag kasta uu ku bixiyey buu guriga keenaa, shoppingka si fiican buu soo adeegaa. Markaa inta badan majority-ga, ama gabdhaha Soomaaliyeed ha noqdaan ama haweenka sidiisaba ha noqdaan, haweenku waa xaasidiin. Waxay nagu dhex jirtaa in badan, in badan, in badan oo xaasida oo reer wanaagsan markay arkaan ka daba shaqeeyo, isku dira. Waayo naagaha marka uu inta badan ay xaasidnimo ku jirto, wixii wanaagsan wuu dhibaa, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, labadaba way leeyihiin. Haddana haweenka sii saqajaansan oo sii xun. Ninka iyo naagta wuxuu doona ha noqdo, qof kale hadduu xaasid yahay, wuxuu xaasidka ku yahay innaba u joojin maayo. Wuxuu rabaa inaada wanaagsanaan, wuxuu rabaa inaad sagxadda tagtid, wuxuu rabaa inaad meel xun kasoo toostid, wuxuu rabaa qofka kale inaad problem iyo balaayo ka bixi weydid. Haddii laakiin ay isugu kaa yaro joogto, qofkan wuu ka xun yahay, aada iyo aad buu uga xun yahay. Waxay gaaladu jealous ka yidhaahaan weeyaan, ma fahmaysaa? Markaa gabadhii kamay fiirsanays, may odhanin nin Soomaali baaba Ilaahay ku siiye wanaagsan oo intaad rabtay kuu qabanaya, naagahana gurigaaga iyo kaa saaray, may odhanin. Hayebay tiro, ninkii bay banaanka dhigtay. Ninkii baa shaydaan isku kiciyey. Ninkii way kasoo horjeesatay. Waxay ku leeyahay waa ii nin wacaan, meeshaan rabo ii geynayaa, waxaan rabo ii qabanayaa, waa dayib, wax dhiba iima keeno. Marka way ka samaysato, xumaantiiba u bilowday. Naaguu kusoo tarbiyadeeyana la yidhi samee, waxay lagu samee bay samaysa. Naaguhuna inta badan markay naagtu guriga kaa saarayso, maskaxdaaday horta eegaysaa, qiyaasaysaa inaad tahay naag dee ush iska odhan karta iyo inaad naag riin raaca tahay oo haye aad odhanaysa waxa lagu soo jeedo, iyo inaad iska celisid bay eegayaan. Marka hore kugu yara dadeeyaan, shadaadin weeyaan, meelo lagaa soo gelay lama waayo. Meelaha yaryara hoosaa marka hore lagaa soo gelayaa, xagga guriga lagaa marayaa, xagga adeega lagaa marayaa, xagga lebiska lagaa marayaa, xagga ilmahay kaa marayaan, xagga guriga lagaa maraya. Kolley naagu waa shaydaano, meelay kaaga soo wareegaan ma waayayaan. Meelo yaryar baa lagaga soo maray. Markii meelaha yar laga soo galayna, aakhirkii reerkii sagxadda la kala geeyey. Waxa kan waxaan sameynayana waa naago nolosheeda ka xun oo aan jeclayn horumarkay maanta ku jirto inayna ku jirin bay doonayaan, oo iyadoo ay dee hoos marta bay doonayaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, caqligayga anigu kolley intayda yara Ilaahay siiyey, nin Soomaali wanaagsan in yar baa la helaa, wax yar oo fara ku tirisaa la helaa. Nin Soomaali meel kasta ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, dacalada dunida ha joogaan, nin Soomaali waa nin Soomaali. Runtiina markaad aragto, wallaahi mararka qaarkood waxaan saa talow ma buug bay isla akhriyeen nimanka kani, hal meel bay wada mareen. Shan gabdhood oo reer qurbaawiya haddaad la fadhiisato, shan, wallaahi shantooda been ma sheegay, ama waa isku story ama afar baa isku story. Marka waxaa soo odhanaysa talow maxay soo cuneen nimankani, xaggay soo wada mareeno ay waxaan kasoo wada qaateen casharadan ay qaadanayaan, yacni akhlaaq xumada iyo sababtay reeraha u rogaan iyo halkay ka naagaha kala bilaabaan iyo saqajaanimada qaarkood ay ku dhaqmayaan, hal meel bay u badan yihiin. Afar nin ama shan baa isku dabeecad noqonaya. Gabdhaha Soomaaliyeed taad la sheekeysatidba, eedan unbay kuu sheegaysaa, tii kale kuu sheegaysay, waaba same, meel bay wada mareen. Marka calaa kulli xaal, gabadhii halkay odhan lahayd Ilaahay baaba i siiyey wiil wanaagsan oo dhalinyaro ah oo age-kayga oo dhaqanaya, halkay odhan lahayd nagaa hush iska odhan lahayd, dee waxaa la wax badso wax beel bay dhashaaye.
Waxays tiri, waxay gabdhahan kuu sheegayaan waa runa, waa kaa naxayaano, wax intaa ka badan baa lagula jecel yahay. Dee ninka kan waa inaad shaqa ka qabataa. Haddaba aad iska erida. Ninkii bay iska erid. Ninkii markay iska eriday, waxay noqotay hooyo single mother. Hooyo single mother waxay noqotay wax waliba adduunyada Ilaahay ay sugayaan, hawl adduunya ay sugayso. Laawal ilmaha iskuul loo geynayay, shopping baa loo soo sameynayay, shaqa loo aadayo, gurigay fadhiyeysay, daneeda kale ku beegnayd. Hadday rabto waxbay baranaysay, hadday rabto iyaba saacadaheeda kusoo tursanayso, part-time bay soo shaqaysanaysay, hadday rabto ilmahay haysay. Dee wixii oo dhan baa keligeed markaa kusoo baxsaday. Markaa naagtii nin wanaagsan qabta uu qabo oo markii dambena wanaagga intay garaweeda ka dhex baxda, weligeed meelahaas ka niiclaysaa, waa qaylisaa. Markaa ma aamusi karto, ila markaasay idab yeelato, isogaatay, ma garanaysaa? Markaasay indhaha furtay, ay single mother noqoto, markaasay idab yeelanaysaa, markaasay feker fiican ay yeelanaysaa, markaasay ogaanaysaa wax allaale waxay ku dhex jirtay inay qalad tahay. Laakiin markii hore wanaagga ninkan uma muuqanayn, wax iyadu ka bilaabaysana inay qalad hayd may arkaynin. Ma fahmaysaa? Marka halkaa markay joogto gabadhii ee qaladka ku socoto, ee single mother ay noqoto, ee hawshii aragto, ay hadhow fahamto ninkeedu nin wanaagsan uu ahaa, weligeed ma aamusaysa, way cataabaysaa. Ninkii bay sawiranaysaa, wanaaggiisi baa u muuqanaya, sidii uu u shaqayn jiray bay arkaysaa. Shaqada meeshuu aada mooyaa meeshii kale in iyadu sugaysay bay fahmaysaa, yacni ay ku fikeraysaa. Yacni qof keliya dee intii Alla baday mooyaa, qof keliya shaqa kuma wanaagsana. Kor iyo hoosba haddaad u shaqaysiyo, meel kasta hadaad aadid, nolosha waxay ku fiican tahay laba qof oo isla qabanaya. Laakiin laba qof oo isla qabanaya, wax walba isla qaban jiray, hadhow markii keligeed noqoto, wixii la isla qaban jiro oo dhan iyada keligeed buu ku imaanaya. Markaa ma xamili karto wixii oo dhan, ma xamilayso. Waxay xamilaysaa markaa oohin iyo qaylo iyo ninkii iyo isu celiya iyo saasaan buu waagi hore ahaan jiray, sidaan ahaan jiray maaha, noloshaydu sidaan may ahayn, maxay tahay waxaan xanuun aan maanta maray weligay maan marin, ninkaygu nin wanaagsan buu ahaan jiray, laakiin anaa garan waayey. Cataw bay kaga dhigaysaa inay iska catowda. Marka wax badan oo anoo naawila xitaa aan arkay gabdho badan markaa la sheekaystay oo saa guryaha uga baxay, keligeedba ma ahee, hadhow waxay raajiciyeen inuu ninku usoo noqdo. Gabadhani ninkiiba fariin marka u dirsanaysaayo, ninkeedii bay fariin u diraysaa, waxay doonaysaa inuu usoo laabto, oo fariin bay ugu gudbinaysaa meediyaha, ay leedahay iisoo laabacan. Marka anoo naawila gabdho badan baa la sheekaystay. Gabdhaha qaarkood markay saasoo kale ay ku dhacdo, waxay ku leeyihiin, waxaan xaawileyna aniga aan soo ceshado, markaan arkay dhibtaydii iyo qaladkaygii oo ninku iga wanaagsanaa, yacni ninka aan ka galabsanayay inuu xumaantan aan ku sameeyo, oo anigu xumaanta xaggayga ka timi, oo aan ninkii eriyey, oo ka tegay, oo magaaladiisa galay, oo meeshu doona uu ka dhacay, wixii oo dhan hadhow yada isqomaynaysa oo single mother bay noqonaysaa, dhibaato dhan soo wajahdo. Ila waa naag la qabo, saa loo kolkoolinaye, markaa dhibtii ma xamilaysee, way iska cataabayaan, way ooyayaan, way qaylinayaan maanta o dhan, ninkii saanaa dhici jirtay, saanaan samayn jirnay. Hadda markii waxaasoo dhan loo sameynay may arkayni, waxaad moodaa in indhaha laga xiday, yaa may arkayni. Laakiin hadday ogaatay markii keligeed noqotay, meel walba keligeed ay ku noqotay, marka ma istaxmili kartaba, maba xamili kartaba waxan oo dhibaato ah. Waxay un jeceshahay marka in isagii loo soo celiyo. Marka aniga gabdha aan la sheekaystay waxay u yidhaaheen, waxaan xaawilay inaan soo ceshino. Isagee lala hadlay, gabdhaha kamid a isagay la hadleen, waxaa la yidhi, walaal noo soo noqo, annaga kaa qaldanayn, sidii horaa fiicnayd, nolosheenii hore aan ku noqon. Waxa badan way diideen, ila waa nin aad adigu qodqodoo ka keensatay, isagaan kuu jeedin, oo aad intaad indhaha kasoo riday aad banaanka u dhigtay shandadiisii. May buu odhanayaa, ilaan dhibtuu kasoo baxay ku laabanu maayo. Hadduu xitaa ku laabto uu mar dambe soo celiyo, wuxuu ka baqayaa in dhibaatadii ay sidii ugu soo noqoto oo tiyoo kale ay soo wajahdo. Markaa ninkugu soo dhiiranaya male. Markaad qunjo qunjayso ninkaaga, aad guriga ku cunto ee erido ee waxaad doonto ku samayso, hadhow soo u baxay wuu baxay. Inuu kuusoo noqdo gabadhii ninka wanaagsan qabtay, walle iyo bilay kaatay inuusan kugu soo laaban aniga aragtidayda, waayo isagoo ku wanaagsan baad qoryo qoryaysay, buu xanaaqo ugu tegay. Marka waa inaan ragga wuxuu raadinayaa meel adiga ku dhaanta oo degan oo uu ku nasta buu doonaya, ma fahmaysaa? Marka gabadha tani ninkii bay leedahay ii soo noqo, oo ay fariin u diraysaa. Hadduu doono maba soo noqonayo. Yadda waxay ku leedahay, guur dambe waan ka baqayaa, xitaa si aan u guursan lahaa, yacni hamigii iyo qamigii iyo guurkii iyo farxaddii iyo Yacni noloshii oo dhan baa hoos ka tagtay oo ayna xamili karayn. Xitaa shukaansiga hadda ma shukaansan karay ku leedahay. Yacni waxba future-keeda o dhan ba iska soo ooda, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, gabdhaha ka daba shaqaynaya ee guryaha Islaamka rogayo, Ilaahina ka baqa, Ilaahina subxaana watacaala ida abuurta ka baqa. Reerkan ha rogina, ha ka dhex shaqaynina nin iyo naag isqabo meel isu degan. Adduunka wax yar baa la joogaya, aakharana wax badan baa la joogaya. Gaaladu waxay yidhaahaan gurigan aad ku jirto waa temporary, laakiin wallaahi adduunyada temporary, aakhirana waa permanent. Haddaad maqli jirteen dadka gaalada la jooga, waxay yidhahaan gurigan waa permanent baa naloo siiyey, gurigana temporary. Aakhira walle temporarygii iyo permanentkii iyo adduunyada idinkala ah, ma fahmaysaa? Adduunyada arkaysaan baa kulligeedba temporary. Meesha loo socdana waa permanent iyo aakhira loo socdaa. Imisa reer baad arkaysaa oo iyagoo calan waleynaya, qurux badan oo degan, balaaya ka daba shaqaysay oo naagahii isku direen, dumar inta ka dhex shaqeeyeen. Halkaa reerka degan ee magaca leh ee isku xidhan ee isjecel ee isqabay ka xun yihiin. Inta badan noloshoodu ay ka xun yihiin. Marka ma arki karto reer saa u wanaagsan. Waxay rabtaa sida keeda in la kala yaaco, ma fahmaysaa? Marka nin naagti bar hore uu ka eriyo oo yacni uu ka tegay, ama iyadu ha erido ama isagu ha eriyo, laakiin naag single mother oo bannaan joogta inta badan majority-ga 9% iska dhe ama 8 ma jeclo reer halkaa degan. Wallahi inaan jeclay oo gurigaaga ku wanaagsan iyo farxadda inaan kula jeclayn. Waxay kula jeceshahay sideeda inaad guuguulayso, meelyaha soo yaro oydid oo soo yaro dhibaatootid oo soo rafaadid bay kula jeceshay. Gurigaa lagaa saaraya. Laakiin yafihinimo waxay tahay gabadhan guriga le inay iska garato naagahan la sheekaysanaya. Saaxiibada wanaagsan baa la raaca, saaxiibo xun ha raacin. Dad beydkaaga iyo baradaada kaa saaraya ha raacin. Naaga ninkaaga kugu diraya ha raacin. Waxaad samaynayso waa inay keliya ay noqotaa wixii adiga maskaxdaada kaa soo go'ay. Ma ninkaaga iyo gurigaaga lagaaga sheekaynaya, saan samee, saan samee, saan samee lagu leeyahay? May, waa qalad. Waa inaad iska garataa waxaad doonaysid iyo waxaa laguu diray ya. Marka insha Allah gabdhaha markaa ninku xanuunjiya haddana oo nin xun ay la kulmaan, taasunbaa nolosha iska xamisha. Waayo markuu joogana wax lama joogin, markuu tagayna wax lama tegin. Markaas noloshaadu aad iska sii wadan kartaa oo aad iskaga jiri kartaa, oo weliba aad happy ku tahay inaad single mother noqotid, ku faraxsan tahay, reerkaaga aad wadataa, caruurtaada iyo qoyskaaga iyo noloshaada siduusii raacanaysa. Waa naagtii nin xun uu qabi jiray, ma garatay? Laakiin naagtii nin wanaagsan uu qabay dee ceshan kari weydo, iyadaa ku kacday oo naagaa usoo sheekeeyo. Halkaa markuu ka baxayna cidlay ka ooyeysaa. Waxay leedahay, "Ah, sidanaa dhacday, nin wanaagsan buu ahaa, ma garanaynin, naagihii ma fahmaynin, ninkay ugu direen. Haddaan waayo arka." Maxaad waayo arki? Naag oo ready naagtaas markaa la guursado, meherka ha uu kugu dhacay, mas-uul baad noqota. 15 jir ahow, 20 jir ahow, ka badnow, 10 jir ahow, cayaanta yacni reer aad samaysatid, mas-uuliyad baa Ilahay dhakada kaa saara. Waa inaad fahantaa waxaad u socotid iyo waxaad ka socotid. Waa inaad fahantaa wixii wax ku yeelaya iyo wixii aan waxba ku yeelayne si wanaagsan kuula soconaya, ma garatay? Intaasaan idinla wadaagayaa. Meel kastoo aad joogtaan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noo like gareeya, noo share gareeya, noo subscribeeya. Meel kastoo aad joogtaan, Soomaali weyn waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.